Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, oo si gaara ugu waramayey telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa si adag uga hadlay dhaliilo maalinimadii shalay uga yimi qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, oo sheegay in aanu lahayn shirweynaha xisbiga UCID ee 28-kii bishan ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sansaan xisbi, iyaga oo ku eedeeyey in xisbiga UCID uu u afduuban yahay cidgaara. Gudoomiye Fu'aad ayaa hadalkaasi ku tilmaamay hadal aan ka fiirsasho loo oran.
Ayaa guddoomiyaha lagu doortaa. Shirkan wuxuu ahaa shirkii sanadla ahaa, waa shirkii golaha dhexe. Golaha dhexe waxay ansixiyaan xubnihii meesha ama dhintay ama ka baxay ee lasoo buuxiyey ayaa lagu ansixiyaa. Waa shirkii golaha dhexe kan buu ahaa, iyo mas-uuliyiinta sida tahay xoghayaha guud, xoghayaasha la magacaabay iyo kuwa la bedelay iyo kuwa lasoo buuxiyey. Markaa siyaasadda waxaan u malaynayaa Kulmiyow isagaan Kulmiya isagaan iska warhayn, isagaa kala hadlaya, warba isuma hayo. Ee bal isubsoo shirweynayaasha la qabanayo, shirkan shirweynaha ayaa lagu doortaa golaha dhexe, guddoomiyaasha lagu doortaa. Kana shirweyne ma hayn, waa shirkii sanadla ahaa, waana sanad guuradeedii 18aad. Annagu waxaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku xisbi u bislaaday siyaasadda, lamana umana jawaabno qof siyaasadda ka indhala. Qof siyaasadda ka indhala, markaad siyaasa sheeganayso waa inaad ogaataa war shirkan la qabanaya muxuu ahaa. Shirkan ay qabteen meel board walba uu ku dhiijisan yahay. Waa shirkii toddobaad, waana sanad guuradeedii 18aad, waa shirkii golaha dhexe. Golaha dhexe wixii ka baxay iyo wixii ku soo biiray ayaa lagu ansixiyaa, ee laguma doorto guddoomiyeyaal. Markaa siyaasina waad sheeganaysaa baan leeyahay. Bal adigu Kulmiye meel uu marayo iyo meel uu joogo iyo meella laguma hayo, waddankii waad xidhay. Bal waxaan eegi doonnaa, bal shirweyne qabso. Annagu maanta guddoomiyahayagii baa guddoomiye waan leenahay, waa Injineer Faysal Cali Xuseen. Bal xisbiga Kulmiye guddoomiye bal ha shaaciyo. Bal guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ayaa laga sugayaa inay shirweyne qabtaan, inay guddoomiyenimada wareejiyaan. Maanta cuduma taallo guddoomiyenimadu. Bal Kulmiyow, Kulmiye, adigu bal guddoomiyennimadii wareeji baanu leenahay, oo bal caddee guddoomiyaha xisbiga. Annaga kolley Waddani guddoomiyahoodii wuu joogaa, UCIDna guddoomiyihiisi wuu joogaa, se Kulmiye guddoomiye xatalaan madaxweynuu noqday inuu guddoomiyenimada wareejiyaabay ahayd. Adaa lagaaga baahan yahay inaad annaga nagu eedayso adoo siyaasadda ka indhalaa maaha baan leeyahay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.